Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa casharkii saddexaad. Kii hore waxaan kaga soo hadalnay English alphabet with spelling. Waxaan kasoo bilaabay marka A ilaa J. Kana waxaan ka bilaabaynaa K ayaan ka bilaabaynaa. Okay. K for keys. K for keys. Marka keys waxaa laga wadaa waa furayaal. Furayaasha sawirkoodii waa kaa. K oo capital ah, xarafka K oo capital ahna waa kaa, asagoo small ahna waa kaa. Marka naqshada usoo diyaariyey waxaan ugu talagalay in qof kasta inuu fahmi karo ereygii dhawaaqiisa plus sawirkiisa. Okay, K for keys, K for keys. Keys marka waa fure ama furayaal. Key haddii la yidhahdo waa hal fure, laakiin keys haddii la yidhahdo waa plural ama waa jamco, waa furayaal badan. Keys waa furayaal. K for keys waa furayaal. Marka K oo capital ah iyo xarafka K oo small ah, small letter and capital letter. L for lemon, L for lemon. Marka lemon waxaa laga wadaa waa liinta caadiga ah, liinta sawirkeeda waa kaas, halkaasaan kugu. L for lemon. Marka L oo capital ah waa kaas, capital letter. L oo small letter ahna waa kaa. L for lemon. M for monkey, M for monkey. Monkey marka waxaa laga wadaa waa daanyeer, waa daanyeer. Daanyeerka sawirkiisa waa kaa. M for monkey. Marka M oo capital letter ah waa kaa, M oo small letter ahna waa taa. M for monkey, M for monkey. Okay, N for nose, N for nose. Marka nose waxaa laga wadaa waa san, sanka, yani sanka bani aadamka. San, nose waa san. Keliya bani aadam ma ahan, adiga xayawaanka xitaa san uu leeyahay, sooma? Marka nose waa sanka, sawirkiisana waa kaa. Marka N oo capital letter ahna waa kaa, N oo small letter ahna waa taa. N for nose, N for nose. Marka N oo capital letter ah waa halkaasaan kugu qoray, N oo small letter ahna halkaas ayaan kugu qoray. Okay, marka O for orange, O for orange. Orange marka waxaa laga wadaa sawirkeeda waa kaas, oranjada caadiga ah aan qasano amaba aan samaysano. Okay, marka O waxaa laga wadaa O for orange, orange. Marka O oo capital ahna waa kaas aan kuu sameeyey, waa ka capital letter ah, O oo small letter ahna waa taa. Marka O for orange. Okay, oranjadii marka sawirkeedana waa kaa. Okay, waa kaa. Okay, waxaad u timaadaa marka P, P for pizza. Marka pizza waa raashin, waa la cunaa, waa pizzada, waa la sameeyaa. Sawirkeeda waa taa, waa sidii muufadii oo kale ay u yara eg tahay. Marka pizza waxaa waaye dee waa cunto sidii muufadoo kale loo sameeyo oo maxaan ku yidhahdaa ukun iyo wax lamid ah, bur iyo waxaas isku dardaro waa iyo hilib. Okay, marka P for pizza, P for pizza. Okay, marka P oo capital letter ahna waa taa, P oo small letter ahna waa taa. Okay, Q for queen, Q for queen. Marka queen waxaa laga wadaa waa boqorad. Sawirkana waa kaa si aad u fahamto. Marka Q for queen, queen. Marka in Q oo capital letter ahna waa taas, Q oo small letter ahna waa taa. Okay, queen oo boqorad, queen. Okay, waxaa u timaadaa marka R, R for rainbow, R for rainbow. Rainbow waxaa laga wadaa marka qaansarobaad, qaansarobaad sawirka waa kaa. Okay, R for rainbow, R oo capital letter ahna waa taa, R oo small letter ahna waa taa. Waxaa u timaadaa marka S, S for spider, S for spider. Marka spider waa waxaa laga wadaa caara, waa caarada sawirkeedana waa kaa. Okay, waa kaa. S oo capital letter ahna waa taa, ayadoo small letter ahna waa taa. Okay, S for spider, spider marka waa caaro waa, sawirkeedana waa kaa. T for tree, T for tree. Marka tree waa geedka caadiga ah ayaa laga wadaa. Sawirka geedkana waa kaa. Marka T oo capital letter ahna waa taa, ayadoo small letter ahna waa taa. T for tree. Okay, marka waxaan u gudbaynaa qaybta kale U ah. Marka U for umbrella, U for umbrella. Marka umbrella waxa laga wadaa waa dallad, dallad. U for umbrella, for umbrella. Marka umbrella waa dallad, dallada marka roobka markuu yimaado xogaha laga gambado oo yani iskaga celi roobkaas. Okay, umbrella ama qoraxda laftirkeeda waa loo adeegsadaa. And U for umbrella.
Marka dalladii waa taa sawirkeeda, U oo capital letterna waa taa, ayadoo small letterna waa taa. Okay, U for umbrella. V for van. Marka van waxaa laga wadaa waa homeyda cadiga ah, homeyda ama baabuurtan loo adeegsado in yani cuntada waxaas lagu qaado. Marka si kale haddaa u dhigo, van waa homeyda cadiga, taasaa aad fahmaysiin, sooma? Aad fahmaysiin. Marka van waxaa waye homeyda cadiga, homeyda ama BL-ka waxaa la yidhahdaa van. Baabuurta noocaas ah waxaa la yidhahdaa van. Marka V for van. Marka van, V oo capital ana waa taa, ayadoo small letter na waa taa. Marka van marka waxaa laga wadaa waa homeyda ama BL-ka ama BL-ada la raaco, aad aragteen. Okay, waxaad u timaadaa marka in W for whale, W for whale. Marka whale waxaa weeye waa nibiri, sawirka nibirigana waa kaa. Okay, W for whale, whale. Okay, marka W oo capital letterna waa taa, ayadoo small letterna waa taa, sawirkiina waa kaas. W for whale. Marka whale waxaa laga wadaa waa nibiriga, nibirigana wuxuu ku jiraa badda. Okay, X for X-ray, X for X-ray. Marka X-ray waxaa laga wadaa waa raajatada, raajatada. Marka X oo capital letter waa taa, ayadoo small letterna halkaas ayaan kugu qoray. Okay, waxaa u timaadaa marka Y, Y for yellow. Okay, marka yellow waa colorka jaalaha ah ayaa laga wadaa. Marka Y for yellow. Marka Y oo capital letter waa taa, ayadoo small letterna waa taa. Okay, waxaa u timaadaa marka Z ama Z, Z for zebra ama Z for zebra. Marka zebra waxaa laga wadaa ama zebra waa dameer farow, dameerka colorkaas leh waxaa la yidhahdaa zebra, waa dameer farow ayaa la yidhahdaa. Okay, zebra. Okay, marka waxay la tahay in si fiican loo gartay ama loo fahmay qaybtii cashirkeenii saddexaad ee aan ugu talagalay ardada bilowga ee luqadda Inglisha ku cusub, alifbeetada ah ama spellingka ama higaada la socotay. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Ha ilaawin inaad like garayso videoga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.